Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaa ni hor joogta mar labaad anigoo nabad qabo, walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysana waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore naloo soo joogta waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaan leenahay maasha Allah, walaalani jecel, kusoo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan videogeygan aan kula hadlo amba aan ka jawaabo baaq ay soo direen dadka la dhaho commenti ku dhiglayaasha. Commentigii iigu qosol badnaa een ka arko videogii uu soo dhigay maalintii uu soo dhaweeyey amba maalintii ay Samiixa ay kusoo dhaweysay elaboorka, maasha Allah, Drisle, ilaa maanta 3 beri mise 4 beri ay gaadhayso ay durba kasoo wareegatay, maasha Allah. Commentigan aan maanta rabo reaction inaan ka bixsho waxay tahay, waxaa la yiri ninka Drisle bakhayl miya amba wiilasha Soomaaliya oo dhan miyaa bakhaylina? Horta anigu ma dhihi karo Drisle waa bakhayl, mana dhihi karo Drisle waa yacni nin qacan furan amba maasha Allah oo dee wax bixiya oo hadyad keena. Laakiin midda maanta loo fadhiyo ay dhalinyartu sugayso waxay tahay ilaa hadda inaanan haynin video la dhahayo waatan hadyadii loo keenay Samiixa amba Drisle hadyadii uu u keenay Samiixa. Taasna waxay dhalisay in commenti ku-dhiglayaashu ay shaqadoodii qabsadaan oo la dhaho Drisle yacni ma isagoo Yurub ka imid oo maanta yacni u imid Samiixa oo intaasoo dhan awal beenbeen lana dhihi jiray, yacni hadiyad been ah ayuu kasoo diray amba uu kasoo dhiibay meesha uu joogay oo Austria ah. Maanta markuu imiday oo isagu lugihiisa ku imid oo Samiixa elaboorka ka doontay, ilaa hadda wax hadiyad ah oo gabadhii uu siiyey ma jirto. Ayaan rabaa inaan maanta bal waxaan ka ogaado videogeygan. Waxaan jeclaan lahaa in la gaadhsiiyo Samiixa amba Drisle oy haddii dee Samiixa hadiyad ay heshay, ay dee wiilkan laleeyahay waa bakhayl, ay dhahdo no, Drisle bakhayl maahin, taas iyo taas iyo kaas iyo kaas waxaasoo dhan buu ii keenay. Samiixa taas baan ka sugaynaa. Drislena isna sidoo kale waxaan ka sugaynaa videoyadii markii uu soo baxayay, hadduu videoyo soo duubay oo dhahayay yacni maanta suuqaan u socdaa, hadiyad ayaan rabaa inaan Samiixa usoo gado, suuqaan joogaa, maxaad isleedihiin hadiyadda aan u geyn doono Samiixa maxay tahay? Dadka su-aalo badan ayay isweydiinayaan oo commentiyada haddaad akhrisato, waxaan ku yiri qofka videogiisa aad daawanayso waxba aniga igala xaraabo badan amba igala yacni qosol badan oon aada ugu qoslaa waa dadka commentiyada soo qora, maasha Allah. Horta waxaan leeyahay dadka commentiyada waqtigooga ku bixiya aada baad mahadsantihiin. Dad badan oo wallaahi annaga aan wax ka faa'iidnaa jira oo yacni maasha Allah wax wanaagsan soo gudbiya. Waxaan leeyahay inta wax wanaagsan soo gudbisa aada baad mahadsantihiin. Inta yacni iyagna su-aal sidan oo kale isweydiinaysa oo oranaysa Drisle aw hadiyaddu u keenay Samiixa mise Drisle hadiyadba muu keenin? Marka su-aashaas anaa rabo jawaabteeda inaan siiyo Samiixa. Waxaan leeyahay Samiixa, de wiilka waa inaad badbaadisaa maadaama lagu haysto inuu bakhayl yahay. Waa inaad yacni hadiyaddii laguu keenay aada noo soo sawirtaa amba aada na daawasiisaa. Hadday xitaa wax yar hadduu keenay xitaa de yani hadiyad waa qofku wax uu yacni kuusoo hadiyadeeyey, wayna yaraan kartaa, wayna weynaan kartaa. Maanta inkastoo aniga aan isleeyahay yani Samiixa qof hadiyad u baahan maahin oo maasha Allah waa gabadh dee maanta shaqaysata oo waxa ay rabto amba niyadeeda ay ku hayso yani suuqay kasoo gadan kartaa amba suuqay kasoo iibsan kartaa. Marka hadiyadda looma qaato un qofka inuu baahan yahay. Maanta yani aniga haddaan hadiyad u geynayo qof yani igu qaaliya agtayda, yacni mudnaan iyo ixtiraam kule, markaan maanta hadiyad u geynayo kama dhigno qofkaasi inuu u baahan yahay oo wax baahidiisa tira aan u geynayo. No, waxaan u geynayaa bay ka dhigan tahay qofkaasi wax uu aniga igu xasuusto, wax yacni markuu sidaa u eego, yani maadaama xitaa aan qofkii laba joogin oo beri kamaan markuu qofkii ka tago oo yani meeshii ka yimid uu ku noqdo, yani hadiyaddu still waxay qofkii dareensiinaysaa.
Markuu qofkii hadiyadii aad u keentay markuu arkaba, wuxuu dareemayaa still inaad qofkii qalbigiisa weli aad ku dhex jirto. Marka waxaan leeyahay messagekan amba videogaygan Dirisle hala gaadhsiiyo. Waxaan leenahay Dirislow, asxaabtii sharafta badnayd ee Dirisle ku xidhnayd amba team Dirisle iyo team Samiixa waxayna soo weydiiyeen hadiyaddii aad Samiixa u keentay. Ya maadaama adigu qofka imid aad ahayd, hadiyadda waxaa keena qofka imid. Samiixa maanta hadiyad lagama sugaayo, iyadu way samaysay, maasha Allah. Xalay sinimaagay geysay oo waa tii lahayd warniyo lacagta iga dhamay bay tirida ya. Marka iyadu soo dhaweys intii looga baahnaa gurigeegana way ku soortay, maasha Allah, qada sharafeed bay ugu karisay. Marka Samiixa yani iyada waxaan leenahay xilkii saarnaa Samiixa way gudatay. Midda aan meeshan u fadhino aniga iyo asxaabteeda kale ee community ku-dhiglayaashu amba team Dirisle iyo team Samiixa, weli waxaan sugaynaa hadiyadii qaaliga ahayd ee Samiixa loo keenay halkay martay. Ya Samiixa, waxaan leenahay hadiyaddii laguu keenay inaan kula aragna ayaan rabnaa, na soo gaadhsiiye. Midda aan kale een rabo videogeygan inaan ku daro waxay tahay, waa waxaan u dirayaa dhammaan dhalinta Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho midkii dooniba ha noqotee, laakiin siiba wiilasha Soomaaliyeed. Waxaad moodaa horta wiilasha Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliilaa ambaa la dhahaa waa yacni wiilasha Soomaaliyeed waa wiilal aada u qacan adag. Anu ma oran karo waa wiilal waxba aan garanayna, ma oran karo. Sida ay gabdhaha badankoogu dhahaan, waxaa la dhahaa wiilasha Soomaalidu romantic ma ahin. Marka Drislo, waxaan ku leeyahay dhalinyarta horaa loo haystay oo lalahaa dhalinyarta Soomaalidu romantic ma ahin oo ay gabdhaha Soomaalidu ka cararayeen, laakiinse adiga maanta waxaa lagaa rabay, maadaama aad tahay hormuudka dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhanka wiilasha ah, inaad na tusto amba aad nagu yacni sharafto ood dhahdo Samiixa hadiyadii ay iga mudnayd oon u keenay waa taas, oon annagana yacni halkaa hambalyo aan uga diri lahayn amba u noqon lahayd tusaale wanaagsan dhalinta Soomaaliyeed oo wiilasha ah, si iyagna marka ay gabadh markii ugu horeyso oo kale ay sidaa ula kulmayaan hay hadiyadii laysku hadiyadeynaya ay u keenaan. Messagekayga aan rabay inaan dhalinyarta Soomaaliyeed, khaasatan wiilasha, aan kula hadlo waxay tahay, wiilow, gabdhihii Soomaaliyeed waxaan ku yiri sibay wiilashii uga cararayaan amba ay uga baxsanayaan. Midaasna waxay tahay hadiyadda laguu sheegayay waa kalgacal ayuu qofkii yacni ku tusayaa qofkii kale uu rabay amba waxay ka dhexeeyeen. Marka hadiyad yar oo waxaa jirta adiga dhankaaga kaba yar oo qiimo yacni aada u badan aan kugu taagnayn, laakiinse markaad gabadhii ay sheekadu niga dhexaysay amba jacaylku niga dhexeeyey eed rabtay gabadha mustaqbalkaaga inaad ka dhigato, inaad yacni adigoo qacmo madhan inaad meesha tagto horta waa laga qurux badan yahay. Midana waxaan rabaa horta inaan Dirisla u sheego, waayo qofka bini-aadanka markaad yani amba gurigiisa uu kugu sharfo eed gurigiisa u socoto, waxaan leeyahay dhalinyaray, wiilal iyo gabdhaba ha noqotee, maanta haddaa guri qada lagaaga kariyo oo amba guri gabadha saaxiibadaaya aada u socoto ood meel aadayso, waxa wanaagsan waa layska bartaa. Waxaan ku leeyahay qofku maadaama uu waqti kugu bixiyey, uu cunto kuusii kariyey, uu raashin kuu diyaariyey, nuucay dooniba ha noqotay, adna waxaa lagaa rabaa adoo qacmo madhan inaad guriga tagto horta maahin, waa laga qurux badan yahay. Waxaa la qaadaa macmacaan baa la qaadaa, doorshaa la qaadaa, keeg baa la qaadaa, cabitaan baa la qaadaa, wax yaroo kale oo de qofka markaad cuntada cuntiin lagu xaraabaysto oo shaah lagu cabo ayaa la qaadaa ayaana leeyahay. Marka waan aragnay de Dirisle maalintii dhaweeda cuntada loo kariyey, ilaa waxaan ku yiri hadduu reerka hal wax keenay. Markaa Dirisle waxaan ku leeyahay laba jeer bay baaskoolada kugu dhacday. Waxaa lagaa sugayaa kulamada dambe ee insha Allah aad la kulmi doonto dhalinta. Qofkii gurigiisa kugu sharfa ee wax ku siiya wuxuu kaa mudan yahay inaad adigana marka ahaan qofku inuuba u baahnaanaynin, laakiin ambaa talaajada aa gashto, ambaa gadaal hadhow toole aa ka cuno, ambaa marka qadadii la cuno xoogaa macmacaan layskaga baahan yahay waa la cuni karaa. Suuqa waxaa lasoo maraa dukaamada oo yacni xalawiyaadka gada amba macmacaanka gada, waxaa layska soo qabtaa yacni qofka dhowrko shokolaate keeg ka samaysan vanelia maxay, yacni qofka tastigiisa mataqaanid dadka meesha kula jooga amba iman doona.
Marka waxaa la iska soo qaadaa yacni xoogaa wax iska badan oo dee kala nooc nooca, si qofku hadduu tan u jeclaan waayo tan kale huu cuno. Dhalinyartana waxaa leeyahay, markaad gabadh la kulmaysaan sidaasoo kale amba safar aad ka tagto oo qof kugu qaaliya oo agtiisa yacni kaa mudan, yacni inaad yacni maasha Allah aad qalbigiisa degto, waxaa wanaagsan qofka inaad hadyad u geyso. Taasina qofka waxay yacni u tilmaamaysaa amba waxa ay tusaysaa inaad qofkan agtiisa aad qaali ka tahay ood qalbigiisa ku jirtay, maadaama uu adigoon la joogin wax uu kuu soo niyooday amba uu kuu keenay. In hadyad la isa siiyana maasha Allah. Inagu waxaan hadda bilaabeyn maahina, waa zamankii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Markuu qofku hadduu saxni kuu keeno amba qofku hadduu wax kuu keeno, timir haddaan maanta kuu keeno, yacni wax cunto aan gurigeyga maanta ka kariyey haddaan rabo qofka jaarkayga amba jiiraankayga inaan siiyo, anigana waxaa la iiga baahan yahay qofku markuu wax iisoo hadyadeeyo inaa anigana sidoo kale aan wax u geeyo. Waayo horaa loo yiri qacmo is yacni in wax la isdhaafsadaa aad bay u wanaagsan tahay. Meesha marka labada qof waxa isdhaafsadaana waxaa ka imanaya kalgacal fara badan, farxad fara badan. Yacni labadii qof waxay noqonayaan midba midka kale inay qaali ay ku tahay. Marka waxaan leeyahay Dirisle, hadda maanta laba jeer baa kugu dhacday. Midka marka xigta insha Allah waxaan rajaynaynaa videogan inuu kusoo gaari doono. Anigu faani maayo oo dhihi maayo hadhow toole yacni Dirisle wuxuu maqlay amba wuxuu dhageystay wixii aan u sheegayay, sida dhalinyar badan oo hadda social media aan ka aragna, markay qofka walaalkooda waxay u sheegaan amba waxay u sheegeen markuu qaato, intay video lasoo fadhiistaan hay oranayaan: "Wallaahi shalay ma ogeed, anigaa u sheegay hebel inuu taa sameeyo, tiina maanta uu ku dhaqaaqay." No, qofka walaalkaya waxa aad ku dhaantay inaad u sheegto waa waajib inigana nisaaran, annagana nasaaran. Maasha Allah. Kolley anigu dee meeshan waan daalay, waxaan sugayaa videogan arkaba, waxaan leeyahay hadiyadii baan furayaa, miyay Samiixa dhahaysaa mise Dirisle wuxuu dhihi doonaa waatan hadiyadii aan u keenay Samiixa? Labadaaba anu iyagaan ka sugayaa insha Allah. Qofkii commentiga noo soo qoray oo igu dhaliyay videogan inaan soo gashana, isna sidoo kale aad baan ugu mahad celinayaa. Inta videogan daawan doontana sidoo kale waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Fadlan videogan waxaan rajaynayaa inaad gaadhsiiso qof kasti oo Soomaaliyeed si uu uga faa'iido oo yacni wax maskaxdiisa ka maqnaa u sameyn doono insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Intaan videoga video xiga aan ku kulmi doono, ha lagu saliyo xabiibkeena. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.